Xamar ay diiday in laga soo dejiyo dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas joogay, weliba gaar ahaan Villa Soomaaliya gacanta ku hayay, waxay diideen in dowladda Muqdisho timaado.
Aha.
Way diideen, way hor istaageen.
Saas
Is-hortaaggaas hor istaageen waxay kaliftay in dowladdii ay barmuudayso, maray Baydhabo aaddo, maray Jowhar aaddo. Barmuudeyskii kadib, si kasta ha noqotay, waxay ku qasbanaatay in Cabdullaahi Yuusuf uu xulufaysi la samayso Etoobiya. Go'aankaasi dadna waa dhaliilaan, dadna way soo dhaweeyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta dowladda jirtaahay haddaan tallaabadaa la qaadi lahayn oo laisla qirsan yahay, haddaan tallaabadaas Cabdullahi Yuusuf uusan qaadi lahayn, maanta dowladda la haystaahay ma sii jiri lahayn. Marka waxaa jirta in go'aan qaadashadii uu qaatay Cabdullaahi Yuusuf inuu ciidamo Etoobiyana caasimadda u soo hogaamiyo waxay keentay in dalkii dowladnimadiisii loo saldhigo Villa Soomaaliya. Haddaba go'aankaas ama qalad ha ahaado ama ha saxsanaado ama ha qurxoonaado ama ha soo doona ahaado, taasi waxay hirgelisay in dowladda maanta la haystahay ay jirtaa. Haddaba kuwii shalay diidana laftoodii ayaa dowladda lafteeda horboodaya, waa haddii aan si kale u fasirno oo beel ahaan ay wax u fiirfiirno, isla kuwii shalay diidana Villa Soomaaliya joogay ayaa dowladda horboodaya.
Ha ha ha
Waxaan ku weydiiyey marka, haddana gacansaar waxay leeyihiin qolooyinka Garoowe, inay gacansaar leeyihiin oo ay isku fikir yihiin inaan doorasho cod iyo qab aan laga qaban karin. Ma moodaa filinkii marka Muqdisho laga daawaday, eber ebertii laga daawaday Cabdullahi Yusuf xilligiisii, in maanta ay ka daareen Garoowe, ay ka shideen isla qoladii shalay ka daartay Muqdisho?
ha Waa mid baan dadku sheegaya horta, dadku si fiican ima yaqaaniin.
Ii gud marka.
Anigu ninkii Baydhabo dowladda dadkii kasoo kaxeeyaan ku jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Dadkii maxaakiimta la diray ee jebiyey ee magaalada ka saaray ee fitir faatir u qaaday ciidamadii militariga ahay ee dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan ku jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Oo anigu waxaan ahay ninka Sheekh Shariif iyo nimankaan aad arkayso iyo Xasan Sheekh asagoo dhinoo yaruubsan waa ka Cabdiweligaas su'aalaha weydiiyahay asigoo qarqarayo, ma fahamta?
Sax.
Waada daawateen soomaa?
Exactly.
Marka dadkani markii hore dowladnimo dooni mahino, sankaa laga baray, haddana sankaa laga baraa. Sababtay tahay meeshay arkaanay ku dhegaan, waa aan wax cuno, aan wax liqo, ciddi dhimaysa ha dhimatee. Marka hadal kama taagno nimanka hadda na hor fadhiyaahu inay yihiin nimankii diidanaayo inay Villa Soomaaliya dowladdu timaado, ma fahamta? Qasab baa lagu keenay, haddana revolution baa dhacaya.
Marka Garowana isbaaradu maanta iyagaa dhintaad leedahay, Garowana isbaarada iyagaa dhintaad leedahay.
Gareo yaa dowladdii weli dowladdii dhaxa kama hadlin. Marka Xasan Sheikh iyo dadka la joogahay waxay aaminsan yihiin inaan laysdooran. Sababtay tahay way og yihiin waa bad credit. Ka bad credit waxaa la yidhaahdaa kaarka horaa madow, cidna dooran mayso. So anigu Xasan adeerkay ma yaa nin xataa Cali Gaafo ama Wacaysle dooran maa Xasan iyo dadka la jooga. Marka runtu waa runta, wayna ogyihiin. Marka ayaga waxay ku cimri dheeraysanayaan oo dani ugu jirtaa inaan doorasho qof iyo cod u imaan oo 200 oo nin oo la laaluushi kara la helo. Marka sheekadaasi way soo gabangabowda. Wuxuu yidhi wax la geeye wax la waaye geelow ruuxii waalanba u dida. Waxa waaye waxaan u sheegayaa nimanka maamulka haysto, dowladda madaxda ka iyo nimanka kaleeto, waxaan u sheegayaa way soo gabangabowday waktigii ninka la dhihi jira dowladdaa naga dhimanaya, waxbaa naga dhimanaya. Filinkaa waa la isku fahmay. Hataa hadday laba magaalo taa doorasho qof iyo codaa la aadaya. Ilaahow hadday tahay Galmudug haafka doorasho qof iyo codha la aadaya. Magaalada Muqdisho keliya doorasho qof iyo cod laga qabaa. Dadku qofkay doonaan ha doortaano, masiirka horan dadku go'aan ha ka gaaraan. Anigu taas baan aaminsanahay, wayna dhacaysaa, wayna mahadsan yihiin reer Puntland, 1001 jaray mahadsan yihiin. Ninka inay ciishoon yihiin dadkaanuna waxa waaye inay ciishoon yihiin waxaad ku dareemaysaa ninka la yidhaahdo Axmedow, waxaad dareemaysaa ninka aan leeyahay sanduuq meeshaa ii dhigaan wax doordhee, ninkaan rabaan doorahayaa, dooramay sida anaa kuu doora ninkay dhahaya. Dee ninkaa waxba nagama dhexeeyaan, ma fahan? Marka waxaan muwaadiniinta u sheegayaa 2026ka aan u diyaar garowno doorasho. Haddaysan qabanna anaa ku dhaha Xasan iyo Mahad Salaad iyo dadka la jooga anigaa ku bilaabayo. Hadday doorasho qaba waayaan annagaa iska hor wareeji. Sababtay tahay dee ilen wuxuu yidhi sac magaalow seeriga xasilina ma suubsane. Nin oo niman xamaali ahaa nin meeluu taaganayso firir firir firiq seeri ku sii haa, ma fahant?
Hey.
Dekadda waa xamaaligiina way daalan yihiin, moogta?
Hey.
Ninkii marka badan loorarkiyaa la daldalaa jawaanadii biriq qowsiya biriq, ninkii istaagaba so waxay ku gabyahayaa nimanka xamaaliga ahay sac magaalow seeriga xasili nama suubsane, ma fahant?
Haye.
Yaa inaga joojiyay seeriga waa daala dhacday adigu ilaahay samaysama tiire. Marka nimankan kuldada oo isku duubani nala samaysan, waana ballan inaan revolution ku kicino, kacdoon dadweyne inaan meesha uga saarno. Puntlandaa bilowda, waana saaraynaa. Hadday wax nagu gashadeen ay wax nagu leeyihiin, sanduuq ha dhigaan. Sow ayagu ma dhahaan Xamar annagaas kale? Magaalada ha dhigaan, Ceelbuur ha dhigaan, Galhareeri ha dhigaan, Dhuusamareeb ha dhigaan, ma fahanta? Gaalkacyo ha dhigaan, qaybteeda koofureed, ninka la Beledweyne ha dhigaan, Buulibuurta ha dhigaan, ma fahanta? Ninka la yidhahdo Baydhabo iyo ninka la yidhahdo Kismaayo ha dhigaan, Gado iyo Garbaharey ha dhigaan. Waxayna gashadeen, annagu ciddaan doonaan doorahayna, ciddiina qusaysaan doorahayna, ma fahan? Dadkuna jooska way leeyihiin.
Allah Ciise.
Marka waxaan ku gebangabay oo muwaadiniinta u sheegayaa, doorasha aanu diyaar garowno, dagaalkuna way noo bilowda. Reer Puntland maraqa ka fureen, yacni xarigga ayagaa ka jareen, ma fahamta?
Waa gar. Marka waxaad leedahay aakhirkana Garowe, aakhirkana Garowe doorashada ka dhacaysaa leedahay.
Weligeerna waxa waaye maamul goboleedya maamul goboleedya Puntlandaa bilowda, caraday ku faafta sawmaa.
Haye. Ha, marka bilowgaas waa soconaad leedahay, haddana doorashadaas waa dhici doontaa Garowena aad leedahay
Waa socaha maahayna. Waxaan ballan Ilaahay iyo axad Ilaahay ku qaadayaa, haddii doorasho qof iyo cod u dhici weyso, in gacanta la isula tago.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Yuusuf.
Ma anigaa nin u cabiidsanahay sanduuq meesha dhigo, ciddaan doonaan, ciddaan rabaan doonaha, ma faham?
Maya, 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 waa runtaa. Ciddaa rabto. Allah Ciise, waa mahadsan tahay dhiirigelintaas iyo wacyigelinta bulshada. Aadan kaaga mahadcelina aad iyo aad, Yuusuf. Allah ku dhowr saaxiib.
Waa mahadsanta.
Hay guuleyso. Halow, salaamu calaykum. Halow, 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 salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Barnaamijka la socota saaxiib, magacaada, halkaa joogta iyo barnaamijka la socota noo sheeg.
UK Bristol, Cabdi.
Cabdiyo, Cabdiyo, barnaamijka la socota saaxiib?
Barnaamijka waxaan kala socday doorashadii Garowe iyo Muqdisho titleka ahaa iyo positionka dowladda Soomaalidu istaagtay.
Ah, exactly, exactly. Ah, bravo, bravo. Alex, film laga daawado Muqdisho 90 maarata 2000 iyo xilligii Cabdullaahi Yusuf dowladdiisii, isla filimka laftiisii aad moodaa inuu soo noqday. Marka sawir saasa ma kuu soo baxay? See kula egtaasi ad leewa marka?
Aniga waxay ila eg tahay doorashada ka dhacday meesha la yidhaahda Puntland horta mid lama filaanay ahayd, dad badan baan islahayn sidanay u dhacaysaa, maasha Allah si fiican bay u dhacday. Waxaase dowladda federaalka ilowday. Micnaha federaalku wuxuu ahaaba maamul goboleedadu inay iyagu deegaankooda doortaan maamulka ka soo baxaya, ma garata?
Waa gartay.
Marka maba ahaynba shaqada dowladda federaalkaaba ma ahayn inay tidhaahdo la qaban maayo iyo waa la qabanaya iyo shaqa macnaha sharci ahaan macnaha nidaamku wuxuu ahaa in federal stateku macnaha ay qabsato hadday qaban karto doorashadaas.
Inayba farfaraysaa ma ahayn. Sax.
Haddii ay taageero uga baahatana waxaa la rabay dowladda federaalku inay ku dhiirigeliso oo ku taageerto.
Sax.
Laakiin waxaa xaqiiqa oo macnaha ka muuqda madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaar dowladdiisa, ra'iisul wasaarahan Xamse uu joogo, capacity-gaas aqoonteedii iyo isxilqaankeedii iyo midna kama muuqdo, ma garatay? Marka ujeeddadu saas sheegtay waa sax, filimka horaa loo arkay. Ragganuna waa raggii markii Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu meesha joogay uu yidhi hal qof iyo hal cod aan aadno, dadkii diiday bay ku jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Waayo madaxweynuhu wuxuu arkayey inuusan ku guulaysanayn haddii hal qof iyo hal cod la weydiiyo, waayo taariikhdu waa wax meel kuu qor aad dhigatay. Marka midhaha u yaallay Xasan Sheekh isma uu lahayn Soomaali baa ku dooranaysa hal qof iyo hal cod. Markaas waxaa laga dagaalamay in macnaha markaa doorasho hal qof iyo hal cod ka dhacdo waddanka. Haddana waddadii unbaa la hayaa. Waxaa la diidan yahay, ma garanaysaa, in waddanku horumar u gaadho oo macnaha laga gudbo sheekadii codadkii la iibsanayey iyo lacagtii Carabta laga soo qaadayay, iyo waxaa la rabaa in wixii, ma garanaysaa, 15-ka May lagu sameeyey school bolisia yaa la rabaa in haddana lagu warwareego meeshii teendhadii lagu noqdo, ma garata? Marka waxaa ka muuqata wax weyn baa ka soo kordhay. Galmudug baa laga filayaa inay doorasho deegaan qabtaan, waxaa Koonfur Galbeed, Xamar baa laga filayaa inay qabtaan. Marka madaxweynuhu hadduu dowladda hadda taagan hadday iyadu ka hor timaado doorashooyinka iyo in waddanku dadka wax la weydiiyo, waxay u egyihiin dad waddanka xoog ku haysto, ma garanaysaa, Gumaysi camal rabadana gaara inay fushadaan sidii berigii gumaysigu joogay waddanka dadku ma codayn jirin, ma garatay?
Mhm. Mhm.
Marka koox gaara ee danaheedu weeye. Marka aniga waxay muuqataa dowladdu inay hambalyeysay iska daaye, waxay fahmi weyday shaqadanu shaqadii federaalka maaha, waa maamul goboleedkan arrin iyaga ay leeyihiin in lagu taageerayna mudan tahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga saasay la tahay.
Alla Ciise, marka ma malaynaysa hadda inta dhiman doorashada waxa u dhiman saddexda degmo inay ka dhici doonto oo ay reer Garowe iyo reer Puntland aanan oraade bal aan idhaahday reer Puntland ay isla meeldhigi doonaan in doorashada saddex degmo u dhiman ay si deganaana oo buuqlaana ay ku qabtaan? Rajo taas ma qabtaan mise waxaas leedahay rajadaas ma jirto?
Waxaa igu maqaala arrintaas waa laga wada hadlay, xalkeedana waa la gaadhay, waa saan maqlay in la qabtayna u badan tahay, ma garanaysaa? Saan maqlay xalkeeda waa la gaadhay, wax isbedeli doona ma aqaan, goobjoogna kama aan ahayn, laakiin saan maqlay ila xog ogaal waxaan ka maqlay in lagu heshiiyey inay doorashadu saddexda degmo ka dhacdo.
Mhm. Mhm.
Hadday ka dhici weydana macnaha mid macnaha lagu dagaalamayo oo dagaal ka dhacaya ma aha saan filayo. Waxay noqonaysaa in cidda joogtana ay hadda sii joogto, 6 bilood kabacdina markaa la qabto ama 9 bilood kabacdi markii ay suurtoodo, ma garato?
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Marka wadahadallo hoosaa dhacay, is afgarad baa laga gaadhay saan maqlay.
Wada- waa waa mahadsan tahay. Waan dib kugu noqday su'aashaan, aan dib kugu noqday. Cabdullaahi Yuusuf xilligii dowladdiisii la keenayay Muqdisho imaanaysay, imaanshadeed dhib badan baa laga soo maray. Dowladdu waxaad aragtay markii darood markii lagu soo doortay Raalaho Nairobi lagu soo doortay in dowladdii ay saldhigi weysay, la diiday in isbaarada Villa Soomaaliya isbaara loo dhigtay iyo Muqdisho dhanba.
Nairobi.
Dowladdu inay meermeersatay, maray tagto Jowhar, maray tagto Baydhabo. Dowladdii markaas jirtayna ay u fikirtay, ay ogaatay inaan xal iyo xaalad midna aan lala gaari karin dadkii diidanaa dowladda Soomaaliyeed in Villa Soomaaliya degto. Tii ayadeed waxay dhacday in dowladdii markaas go'aan ay qaadatay, go'aankaas Cabdullaahi Yuusuf ay qaateen xukuumaddiisii oo ka ahaa Geedi ra'iisul wasaaraha ka ahaa, go'aankaas ay qaateen oo ahaa inay ciidamada Etoobiyaan dalka soo gelshaan, ciidamadiina ay ku qabsaan deegaankii ee Muqdisho ay ku qabtaan, sidaa dowladdii lagu geeyey Villa Soomaaliya. Dowladduna ilaa hadda mid waxa jira ay tahay. Dadkii shalay diidanaa Villa Soomaaliya, diidanaa in dowladdaas timaado, ayaa maanta dowladda lafteeda Xasan Sheekh horboodaaye ama maaragta ugu tunkaroon. Garowena ma moodaa Garowe kuwa marka Puntland diidan waxaa dabada ka riixaya inay ayaga yihiin isla ayaga laftooda oo shaar kala gashan? Sawir saas ma ku muuqataa oo film laga daawaday xilligii Cabdullaahi Yuusuf la daawaday in hadda filimkaas Puntland laga daaray?
Kolley sida xogta lagu hayo waxaa jiray in lacaga ka tageen xaggan. Waxaan ogaa dhaar ka dhacday masaajid laga dhaartay aan maqlinay dhexdiis.
Mm.
Adigu xidhiir wuu jiray koox joogta Garoowe iyo dowladda Xasan madaxda ka yahay heshiis ay ku ahaayeen.
Mhm.
Arrintaas waxay ka soo baxday hadalkii madaxweynaha oo dhaarta iyo hanjabaadda ku jiray.
Mhm.
Marka waa iska caddahay network baa jiray, qorshuu ahaa inaan doorashadanu dhicin, wayna lagu talagalay. Waa tii ciidamada Laascaanood laga soo saaray, dad baa ku dhintay, baad maqashay, saddex mise afar qof baa ku dhimatay, airportkaa la qabsaday.
Mhm.
Marka adigu arrintii waxaa xaliyey oo hoos u dhigay odayaasha iyo garaadada iyo dad baa galay. Adigu nidaam ka xoog badan baa meeshii ka jiray, nimankan loo soo diray hawshan.
Mhm.
Iyaga laftoodana waxaan aaminsanahay daacad kama ay ahayn markii ay waxaan samaynayeen, waxay islahaayeen ruxruxasho iyo wax la mida maaragta wax ku raadsada, laakiin inay Garoowe dagaal ka ridaan oo lagu kala qaxo oo dhibaata ka dhacdo kuma ay talagalsanayn.
Mhm. Mhm.
Waxay iska ahayd, ma garanaysaa, anigana hallay maqlo. Marka networka wuu jiray, laakiin nasiib wanaag sidii laga rabay uma uu shaqayn, ma garata?
Sidai doo sida sida doonaya uma shaqeyn. Ha, bravo, aad iyo aad waa mahadsan tahay oo kula fahmay, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, guulayso saaxiib.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Taariikhdu ayadaa wax xusta, taariikhduna been ma sheegto. Baasha taariikhda la yidhaahdahay been ma sheegto. Waxaa tahay iyo wixii la soo maray ma bedeli karno, sida wax u jireen waxba kama bedeli karno. Taariikhdaas hadda aan soo qaadanay oo aan ka hadlayna leenahay xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf siday ku timid, taariikhdaas siday ku timid wax kama bedeli karno. Dadkii arrintaas sababteeda ahaa oo dhibkaas in Etoobiyaan waddanka yimaad waa dadkii Villa Soomaaliya u diidanaa dowladnimada Soomaaliya inay soo caga dhigato. Isla dadkiiba maanta Garowe lafteeda xiriir la sameeyey oo leh maanta Garowe kama dhacayso dowlad kama dhacayso, doorasho kama dhacayso. Oo taasaad waxaa arkaysa marka taariikhdu marka Ayadaa isxusaysa, iyadu been ma sheegto, iyadunbaa isxusaysa. Halow, halow.
Halo. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum walaal.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Ha, Faysal Cumar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Raskamboni.
Faysal Cumarow, ku soo dhowow SWTV, Faysal Cumar.
Waa ku maqlaa si fiican.
Cirifka kale Soomaaliya joogta, anna cirifka adduunyada kalean joogaa. Cirifka Soomaaliya waa joogta, laba cirifaan kala joognaa, waqooyiga iyo koonfurta adduunyada joogta. Laba koonfurta iyo waqooyiga adduunkan jooga, adigana koonfurta waqooyiga, koonfurta adduunka joogta. Aan ka wada hadalnay bal waxaad leedahay caawa fursad aa u yeelatay inaad ka soo qayb gasho SWTV Soomaali Wadaninta barnaamijka falanqeynta siyaasadda.
Haa.
Caawa mawduuca miiska noo saaran waxay tahay doorashadii ka dhacday Garoowe, saddex degmo ayaa lagu diiday. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xilligii ay imaanaysay Soomaaliyana waa la diiday, dad baa diiday. Connectionkaasi iyo connectionkan maxaa xiriiro ka dhexeeya? Mase la dhihi karaa dadka shari diidanaa oo horboodaya dowladda federaalka hadda horboodaya ee haddana horboodaya oo arrintan dabada ka riixaya? Filinkii laga daawaday 2004-tii laga daawaday Muqdisho ayaa hadda waxaa laga daaray, dib looga daaray Garowe. Maxay kula tahay aragtaada raygaada aad leewahay marka?
Haa walaal, anay aragtay waxay la tahay horta doorashada Puntland ka dhacday waan soo dhaweynayaa, waa doorasho wanaagsan, doorasho qof iyo cod ah, waa horumar u soo hoyata Soomaaliya iyo gaar ahaan shacabka Puntland.
Waa garta. Waa garta.
Midda kale, arrinka dowladda Cabdullaahi Yuusuf hadda dowladnimo kama horreyn markii laga soo tago dowladihii dambe oo ku meel gaarada dowladda Cabdullaahi Yuusuf dowladda kama horreynba.
Mhm, sax.
Waxay ahayd dowladda Cabdullaahi, waxay ahayd dowladdii aasaasihii dowladaha casriga ah ee hadda Soomaaliya ka jira oo soo marka dowladdii Cabdullaahina way dowlad wanaagsan bay ahayd.
Waa garta.
Inta inka waa inta ra'yigay aniga say ila tahay doorashada
Laakiin filinkii laga daawaday filinkaas, filinka dowladdaasi dadkii diidanaa inay timaado Muqdisho, Villa Soomaaliya ay dhigato, ayaa haddana doorashadii dadkii diidanaa ayaa xiriir ayaa dabada ka riixaya la leeyahay Garowe inay ka dhacdo. Rajasa ma ka qabtaa Garowe iyo degmooyin kale oo saddexda degmaa ina doorashadii ay ka dhacdo oo ay dadkii reer Puntland isfahmaan? Ma kula tahay rajo ma qabtaa?
Waa la isfahmayaa. Doorashada saddexda degme ee Garowe ay ka mid tahay doorashada way ka dhacaysaa ilaah hadduu yidhaahdo. Waana isku mid xilligii hore dowladda Cabdullaahi dadkii diidanaa baa tanna diidan, laakiin tooda socon maysa insha Allahu. Dadka reer Puntland waxaan ku naqaanaa dad isame talada haya iyo dad wanaagsan oo isku tanaasula. Insha Allah doorashada waa dhacaysaa mar dhow.
Allah Ciise. Raskamboni see xaaladeeda amniga iyo nabadgelyo see tahay? Aan waxyar kaa weydiina maadaama ay tahay deegaanka ugu dambeeya dadka Soomaaliya ee deegaan cirifka Soomaaliya.
Raaskamboni waa magaalo amni ah, nabadgelyo ah, dhan walbana ka dhisan, bulsho isjecel baa joogta Soomaaliyeed, dad walaalo oo Soomaali baa ku nool, amnigeedana waa 100%. Horumarro fara badanna way magaalada way ku tallaabsatay, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka amniga, maasha Allah.
Allah Ciise, Allah u siyaadiyo. Waxaan rajeyn doonaa iyana inay maalin maalmaha ka mid a sanduuq boosto, sanduuq doorasho la dhigi doono, adiguna aad qayb ka noqon doonto inaad dadka u codeey aad ka mid noqon doonto, codka aad kol ku dhiibto saan rajo ka qabno.
Insha Allah way dhacaysaa mar dhow insha Allah, waan soo dhaweynaa doorashada qof iyo codka.
Allah Ciise, guulayso, waa maasan tahay. Halow Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn. Halow Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn.
وعليكم السلام احمد صاحبه ستاي.
Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn. Aadan, ku soo dhowow SWTV. Caawa doodaynu rajeynta ka qabtaa inay doorashada ka dhici doonto Puntland, doorashada ka dhacday hadda saddexda degmo dhiman ee insha Allah dhici say ayana ay dhici doonto. Maxaase ka ay kula tahay filinkii laga daawaday 2004-ta Muqdisho in Garowe maanta laga daawanayo uu la mid yahay qolooyinkii shalay diidanaa laftooda in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliya ay tagto, in isla qoladii laftoodii howl ay dabada ka riixayaan ama ay howl ay dabada ka riixayaan, inay sababteeda ay tahay in saddexda degmo Garowe ay ka mid tahay in doorasho laga qabo waayo oo ay xukuumadda hadda joogtahay horboodiyaan? Maxay kula tahay? Ad leewa horu gal.
ما هو ما ستاي ان احمد هذا هو برنامج هذا fiican weeyaan. Haddaan inta ku soo dhawaado horta marka hore waxaan u hambalyaynayaa maamulka Puntland doorashada ay qabteen oo ah dariiq cusub oo Soomaaliya loo furay. Waxaan maqlay anigu 4 casho ka hor inuu xataa lafta garanyadiisu aniguna ku dayanayaa oo waan qorayaa waxaa lafta garan wuxuu ku dhawaaqay 4 casho ka hor Inuu asaguna qabanayo.
Mikrofoonka afkaad u dhawey, brother.
Waxaa kale oo intaas sii dheer, Xalimayeel wadaarkiisii oo waa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Galmudug waxaa joogtay Puntland, ee lafta qorshaha waa ku jirnaa bay tiri. Axmedow, markaa run doonaysay waddan horumaraa joogtaa, anigu waddan horumaraa joogaa. Dadka bini'aadamka waxaa loo baahanyaa in laga hortaaqo codkooda wax ku doortaan qofkii doonaya doortaan.
Sax.
Haddii Soomaaliya ku muranayso, haddii ku mursoonayaan dagaal sokeeya annaga nahayay, Afghanistan laga qabtay doorashooyin iyagoo oo qarax dhacayo oo meelaha qaar la haysto.
Sax.
Waxaa laga qabtay Ciraaq oo qarax dhacayo. Waxaa loo arkaa siyaasiyiinta hadda joogta ee Soomaaliya jooga ee wareegaya ayagu inaynay doonayn inay doorasho qabtaan, sababta doorashada xaqa foodka waxay ugu cararayaan ma soo baxayaan berito, waxay rabaan inay ku soo noqdaan oo meesha fadhiyaan oo ay sidaan ay joogaan oo musuqmaasuqa ay joogaan, musuqmaasuqa iyo boobka ay waxaas rabaan inay ku noolaadaan, lacag laga soo qaado Imaaraadka rabaan inay wax ku laalushaan, saasay u diidan yihiin.
Marka hopeless waa le dad hopeless waa leeda.
Laakiin shacabka Soomaalida waxay rabaan doonayaan doorasho. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Saddexa degmada sheegtay ee Puntland waxaa soo baxay war cusub in la leeyahay 8 bishaa la qabanayaaba oo reer waa isku waafaqeen oo dadkii majority waa diideen. Waxaan annagu waxaan doonaa doorasho inaan galno. Soomaalida waxaa tahay majority, yani defeat minority, laba magaalo oo saddex magaalo yar iyo 30 magaalo, saddex magaalo iyo way kala duwan, laakiin hadda waa aqbaleen basaan maqlay iyadoo in laga qabto doorasho. Waxaan ugu hambalyaynaya marka dhammaantoodba. Waxaan ka codsan lahaa dadka reer Muqdisho ee doorashada ka cararaya ee marba gidaar isku qaadaya ama madaxweynaha Xasan Sheekh baa noqdee inay aqbalaan doorashada oo ay galaan. Dadkii markii hore diidanaa iyaga ahaayeen oo doorasho ka soo horjeeda lahaa doorasho gelimayna, laakiin marka waa inay aqbalaan, waa inay doorasho aqbalaan.
Waa garta Aadan, laakiin hadda raje intee ka qabtaa inay hadda Garowe inta ka dhiman saddexda degmo ka dhiman Puntland inay iyadan doorashadaas ka dhacdo, intee raje ka qabtaa horta oo isfaham dhex maro reer Puntland?
Saaxiibo, maanta maqlayay barnaamij soo daayeen, maanta maqlayay oo lahayn 8 bisha, bishan Juun baa laga qabanaya bay sheegayeen. Adugu kolley say sheegayeen adigu bishan soo socota dhexdeeda lahaayeen waa laga qabanayaa. Dad badan oo iskhilaafeen, dad badan oo Garowe joogeen, waxaan doonaya inaanu doorasho dhigno. Afar nin baa hortaagan, waa taqaanaa ninka loo jira Faroole iyo ilmihiisa iyo qaar kale iyo Aranjan, raggii ku naaxay xaaraanta way ragga hortaagan, dad nadiifa maaha. Marka dadka xaaraanta ku raaxayna Hargeysay fadhiyaan, Xamaray fadhiyaan. Ummadda kuwa in laga qabto weeyaan oo dad daacada ay soo baxaan oo nadiifa oo musuqmaasuq ka soo horjeeda. Maalin walba inaan hortaagnaadaan maaha. Hargeysa ha noqoto, Garow ha noqoto, dadkiina xaaraad ku naaxay ee guryaha ka dhistay ina hortaagnaa inaguna difaacna maaha. Waa inay meesha ka baxaan dad aqoon-yahanina oo waddanka ka naxaya oo xisaabta ka ogol inay meesha yimaadaan wey. Taasaan u baahana.
Waa gartay, laakiin dadku maxay ka baran karaan doorashooyinka Puntland maadaama koonfurta Soomaaliya aanan weli doorashadan oo kale aynan ka dhicin? Maxaa laga baran karaa oo muddo 50 sano ka badana ay ugu dambeysay? Maxaa laga baran karaa? Mase dhici kartaa in maamul goboleeda kale ay ku dhiiradaan ama xataa dowladda dhexe mustaqbalka ay ku dhiiradaan oo doorashadan laga qaato mid cashir laga qaato in noqoto?
Walaa hadda saan maqlay already isa ku sheegay markii dhaweyto 4 casho kahor wax ku dhawaaqayba Laftagareen inuu qabanayo isagu. Waayo sababtu Laftagareen u qabanayo waxa weeye isagay ugu jirtaa dantu. Haddii aanu qabanin, raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa ee ka soo qaadan jiray Imaaraadka meesha qaska bilaabaya. Marka sida kale ku nabadgeli karaa isaga iyo Qorqoor iyo rag kale baa noqotee waa inay doorasho xalaal qabtaan. Taasaa ka nabadgelin karta waddanka fargelinta bannaanka, lacagta laga soo qaadayo Imaaraadka iyo wax oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa dhib yar tahay in la qabto doorasho. Hadda Puntland hal maalin baa lagu qabtay, 3 bilood 4 bilood baa diyaar garoobeen, waa dhammaatay, qof laguma dilin, qof laguma dhaawacmin, waa la qaban karaa. Xamar 14-ka ama 16-ka magaalo, 16-ka degmada Xamar Muqdisho waa laga qaban karaa. Laakiin Xasan Sheekh baa ka wareegaya, waayo Xasan Sheekh iyo gruubka la socda waxay rabaan inay xaaraan ku joogaan, inay doorasho galaan ma rabaan. Waxay doonayaan inay odayaasha lacag siiyaan, Imaaraadka lacag soo qaataan, saasay doonayaan iyagu. Laakiin dadka reer Muqdisho nadiifta waxaan ugu baaqayaa
Marka fikirkii ahaa lama qaban karo meesha waa ka suulay. Taasay waxay rijitiraysaa dadka lama qaban karo ku doodi jiray, macnahaas miiska soo saari jiray oo sababay jiray, taasaa meesha ka saaraysaa.
waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa. Dadka reer Muqdisho ee aqoonta leh, ee nadiifta, ee maaragtay wanaagsan, waxaan leeyahay dadka maaragtay musuqmaasuq ku naacay iska hor qaada, rag nadiifa oo waddanka caawiya oo webiga fatahaadiisa, iskuulka dhismihiisa, waddooyinka diliisa la keensada, raggaa iska hor qaada oo doorashada taageera. Xamarna waa laga qaban karaa 4 iyo 16 degmo, hal maalin baa lagu qaban karaa gebigeeda. Haddii la diyaargaroobo, loo bilaabo diyaargaroobo, kaararka la qaato, waa la qaban karaa. Khalaad yar wuu dhici karaa, laakiin waa laga gudbaya. Marka waan ugu hambalyaynayaa dhammaan Soomaalida guud ahaanba inay ka qayb galaan baan anigu u rajeynaya. Cid walba ahaata, cid walba faa'iida ku jirta. Kus qof walba wuxuu la imanaya dad cusub oo nadiifa oo la xisaabtami karo. Kuwa maanta jooga cid lama xisaabtami. Hadda adiga kuwa ku fadhiya baarlamaanka ee ku matela, haddaad barti la hadasho wuxuu ku leeyahay lacag ku soo baxay ku matelo. Laakiin marka qofka doorato, codka ku doorato, waa mid ku matela, codkaaga ku soo baxay. Marka soo garamaysid. Marka waxaan u baahanay dad codkeenna ku soo baxa oo matela. Nin ma kuwa baarlamaanka fadhiya maanta kule lacag ku soo baxay ku matelo. Ani mid baa ii fadhiya maalin Allah hadlo wuxuu lacag ku soo baxay kuma aqaano. Marka kuwa noocaas baa iska looxleexino.
Waa inaan dadkeena soo doortaan dad iyagoo yaqaanaan. Waa mahadsantahay, Axmedow.
Alla Ciise, guulayso brother. Intaasaan barnaamijkan caawa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantahay, guulayso brother. Caawa halkaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, kaga hadlaynay oo mawduuciinu ahaa Muqdisho Garowe maxaa iskaga mid a, maxayse iskaga mid yihiin maanta. Waa filinkii laga daawaday Muqdisho 2004-tii ayaa hadda dib waxaa looga daaray 20 sano kadib ayaa Garowe laga daaray, taasoo ahayd iyadoo la diidan yahay dowladnimada Soomaaliya ama dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu keenayay, uu keenay magaalada Muqdisho, taas oo ay diidanayeen.